Kalfadhigan oo hamid ay soo xadireen ku dhowaad 61 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina lagu ansixinayay 12 wasiir oo ka mid ah golaha wasiirada ee dhowaan soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxay ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa golaha wakiilada ee Somaliland ka horjeediyey siifiyada iyo weliba sidoo kale taariikhda aqoonida ay leeyihiin wasiirada saaka la ansixinayay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
201 205 wuxuu ku biiray kuliyaddii maamulka ganacsiga ee jaamacadda Hargeysa oo u dhammaystay jaamacadda heerka koowaad bachelor degree. 207 ilaa hadda jaamacadda heerka labaad master degree kuna saabsan sharciga ganacsiga caalamiga iyo horumarinta MA International Trade Laws and Development oo ka dhistay maxadka Trakba kuna yaala dalka Tanzania. 2015 wuxuu diyaariyey shahaadadii heerka labaad ee master degree oo culumta maamulka iyo maaliyadda xisaabaadka uu ka diyaariyey jaamacadda Filaafa ee dalka Maraykanka. 2012 ilaa 2014 jaamacadda heerka labaad master degree oo ka diyaariyey maamulka dowladaha, wuxuuna ka diyaariyey jaamacadda shaqaalaha dowladda Etoobiya. Xirfadihiisii iyo waayo-aragnimadiisu aad bay u badan yihiin. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Waxaa ka mid ah wuxuu ka soo shaqeeyey shirkadda Armis, shirkadda Adam Smith Ltd Company, la taliya xagga siyaasadda iyo cashuuraha buu ahaa 2005 iyo 12. Golaha wakiilada wuxuu ka ahaa la taliya xagga maaliyadda xafiiska miisaaniyadda golaha wakiilada Hargeysa 2016 2017. Aad bay u badan yihiin meel shaqooyinku ka soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka iyo shahaadooyinkiisii. Guddida dhaqaalaha iyo maaliyadduna golaha waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo booskiisa.
Waxaa xildhibaanada midhmidh u hor yimi 10 wasiir oo ka mid ah 12-ka saaka la ansixinayay, islamarkaasina mid kastaba geestiisa waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan ee uu ka hirgelin doono wasaaradda uu joogo iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Waxaan ka codsanayaa laba qodob. Qodobka koowaad, inay ansixiyaan siyaasadda u taalla haweenka, hadday tahay kootada iyo hadday tahay gudniinka fircooniga ah, naafada iyo carruurta, biidni illaahi tacaala, iyo wixii la midka ah.
Ugu horreyn, dalku waa nabad, waxa ka nabad galay iska horimaad diimeed, hase yeeshee dagaalka fikriga ah ee ka dhanka ah manhajka dhexdhexaadka ah ee Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan madhabta Imaamu Shaafici oo bulshada Somaliland ku abtirsato, kaasi oo inagaga imanaya dalalka aynu jaarka nahay ee dagaaladu ay aafeeyeen.
Sidaas la mid ah, wasaaradda horumarinta maaliyadda waxay hadh iyo habeen u taagan tahay inay xal waara loo helo qiimo dhaca shilinka Somaliland, korna loogu qaadi lahaa sicir bararka iyo shaqo la'aanta.
Dalku macallimiin male. Waxaa gaadhay macallimiintii ardayda wayse soo gaadheen. Maalin dhaweed baa bir dhaweed baa qolyo kormeerayaal waxay tageen meelahan Berbera meel agteeda iskuul ku yaallo, ardadii oo iska fadhfadhida ayay u tageen aan macallinba la joogin. War macallinkii mee baa la yidhi ardada. Cabaar bay dhinacyada eegeen, markii dambe la yidhi hadla oo mee macallinkii. Waxay yidhi macallinkii waanu isu soo gaadhnay oo way ka dhammaatay. Dabeedna wuu iska tegey. Xaaladdu halka waana iskuulkaa keliyana ma aha, waa dalkoo dhan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax waxa uu xildhibaanada ka codsaday inay midhmidh ugu gacan taagaan wasiirada saaka hor yimi ee islamarkaasina loo soo jeediyey taariikhdooda iyo siifiyada aqooneed ay leeyihiin.
Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka maaliyadda, xildhibaanada ogole gacanta ha taageen.
Dhammaanba wasiirada golaha hor yimi xildhibaanadu waxay codkooda u siiyeen si duduuba, mana jirin hal wasiir oo golaha lagu hordiiday.
Xildhibaanada ogol gacanta ha taageen.
Telefishinka Ariel waxa uu dareenkooda weydiiyey qaar ka mid ah wasiirada, waxayna u dhacday sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa xil soo kordhay, xildhibaanaduna way ku mahadsan yihiin. Dareenkayga mar koowaad waxaan ka shaqayn doonaa in hawsha madaxweynuhu igmaday baarlamankuna ansixiyaan uga soo baxo sideeda. Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa dhaqaalaha Somaliland mid ku tiirsan technology-ga. Somalilandna waxay noqon doontaa waddan lagu ogyahay inuu maaragtay uu isticmaalo technology-ga. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ta kalena de waxaan dareemayaa mas-uuliyadda intaa leeg. Shacbweynaha reer Somalilandna waxaan u sheegayaa in wasaaraddu ay tahay wasaarad aad u muhiima, iyaguna ay la shaqeeyaan, annaguna hawl badan baa noo taale. Insha Allah ilaah hawshaha noo fududeeyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Ansixinta wasiirada ee 12-ka gaadhaya ee saaka golaha hor yimi marka laga yimaado waxaa harsan ku dhowaad 20 wasiir oo ka mid ah golaha xukuumadda ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sakariya Sudeysi, Cabdiraxmaan Daaca, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.